الله أكبر، الله أكبر.
Waa habeen Jimcaha, waxaa loo fadhiyaa furitaanka masjidka cusub ee Xaliima Sacdiya ee bishan laga hirgeliyay xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa, isla markaana caawa lagu bilaabayo tukashada salaadaha. Haddaba masjidkan la magac baxay Xaliima Sacdiya ayaa waxay dadka deegaanku muddaba baahi ay u qabeen masjid u dhow oo ay ku tukadaan, isla markaana ay ku ogaan salaadahooga. Haddaba masjidkan cusub ee dhismahan casriga loo dhisay ayaa waxaa Ilaahay garansiiyey oo waqfi ku bixisay Muxsinad Hodan Xuseen Xasan oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, taas oo Ilaahay uu garansiiyey inay maalkeeda uga faa'iidayso meelaha khayriga ah. Haddaba masjidkan ayaa ku soo beegmaya meel baahi looga qabay, islamarkaana aan u dhoweyn masaajid ay dadka deegaankani ay ku tukadaan. Haddaba caawa Jimcaha ayaa xadhigga laga jarayaa masjidkan cusub ee la magac baxay Xaliima Sacdiya, waxaana dhismahan cusub ee masjidkan Xaliima Sacdiya ku fareereysatay shirkadda Khayr Construction Company ee magaalada Hargeysa. Haddaba ugu horreynbaa munaasibadan oo lagu soo casuumay waxgaradka iyo culimaaudiinta magaalada Hargeysa iyo xubno ka socday wasaaradda diinta awqaafta ayaa ugu horreynbaa waxaa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Cabdi Xirsi oo ka wakiil ahaa Hodan Xuseen Xasan oo u soo wakiilatay inuu u hirgeliyo islamarkaana u dhiso masjidkan ay u waqfiday bulshada islaamka ee ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge. Waxa uu ka warbixiyey Sheekh Cabdalle aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray intii dhismuhu socday masjidkani. Waxa uu u duceeyey Muxsinad Hodan Xuseen Xasan inuu Ilaahay ugu beddelo guriga ay Ilaahay dartii u soo dhistay guri ka mida guryaha jannada inuu Ilaahay ugu beddelo. Ammaan iyo duco aan la soo koobi karin ayaa loo miisay Muxsinad Hodan Xuseen Xasan, waxaanay madashu ku furantay sida tan.
Masjidkan runtii aynu caawa fadhinno aniga farxad gaara ayay tahay, waayo runtii ee Hodan Xuseen Xasan markay doonaysa masaajidkan inay dhisto iyadoo Jabuuti ka timi ayay igu tiri: "Masaajid baan dhisayaa, dhul raadi waqafa." Dabeedna muddaan dhulkii raadinayay. Dhulkii waqafka ahaa wuxuu ila galay magaalada meel dee 2 kilomitir ama 3 kilomitru jirta oo aan la gaadhaynin, oo ay noqoto inta masaajidka lagu tukado in dabeedna cid ku tukata la waayo. Dhul baan dabeedna ayaan raadiyey, dhulkanaan helay. Dhulkan markaan helay ayaan Hodan ku idhi: "Maryane ee Hodane, kol haddaad walaal doonayso inaad masjid dhisto, dhulkana u iibi." Dhulkiina way u iibisay. Markaan dhulkii iibinayna waxay tidhi: "Haddaba masaajidka waxaan ka dhisayaa isagoo dushu jiinka tahay." Sidii baanu dabeedna masaajidkii lagu qiimeeyey iyo madarasadii. Hawshii baanu ku bilownay. Markuu injineerku hawshii bilaabay ee uu bartanka marayo ayaan ku idhi: "Walaal Hodane, masaajidku wuxuu ku fiicnaa shub." Iyadaaba iga runtii iga magaranaysaa fikir badnayd. Waxay tihi: "Waar joojiyo, masaajidka shub ka dhig, beydka Ilaahay." Waxa garanaya un dadka dhismaha ka shaqeeyee. Masaajidkii dib baa injineerku u beddelay qaab dhismeedkiisii, oo ciiddii oo la buuxiyey baa dib cagaf uga soo gurtay, seeskiina waa la jebiyey, ilaa waxaa la taagayaa tiirarkiiya. Halkaa hawl fara badan baa markaa haddana ka timi. Markuu masaajidku dhismay ayaa haddana Hodan waxaanu ku nidhi: "Walaal, xaafaddu waa xaafad ee Maxamed Mooge, waa xaafad, waa dadkii danyarta ahaa, madarasadana raaci oo yay ka hadhin." Laba fasal oo waaweyn iyo ofiskii ayay haddana naga aqbashay. In yar kadib baa madrasadana la raaciyey.
Oo injineerku isna uu ku dara masaajidka. Waxaa kaloon ku darnay, haddii hadhow xaafaddu ballaadhato, dee xaafadda Maxamed Mooge waa xaafad si xawli sariica ku socota. Xaafadda had iyo jeer dan yartaahina wax ka dhal badan oo dadku way tarmayaan oo xoog bay u tarmayaan. Marka waxay tidhi xataa haddii loo baahdo ka labaadna waan ku daraya. Waa ballan iyana ay qaadeen. Laakiin walaalayaal, dee xaqiiqada culimmada ka hadashay, Hodan Xuseen Xasan waxaa farxad u ah masaajidka marka lagu tukaday la camiro. Waxaan u ducaynayaa Hodan Xuseen Xasan. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, gurigeedii way dhisatay iyadu, Ilaahay in innagana dhammaanteen iyo saqiir iyo kabiirba inaynu kanoo kala dhisanno iyo mid ka sii weyn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu hamiga innagana Ilaahay noo suurogeliye, Hodan u suurogeliyey ayaan innagana Ilaahay nooga baryaya. Iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u sarraysan meel Ilaahay la weydiisto Jannat Alfirdows alaclaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay Jannat Alfirdows alaclaa ku casumo. Ilaahay maalka ha u barakeeyo Hodan, Ilaahay maalka ha u barakeeyo, Ilaahay dadka ha u barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, dunyada Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah u barakeeyo, sawjka iyo ninka Allah u barakeeyo, shaqada heesa Allah u barakeeyo. Tu ka badan maalkan ay masaajidka ku dhistay Allah soo geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyana saasaan uga baryaya. Innagana dhammaanteen Allah inaga daba barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannat firdaws Allah inagu wada casumo.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee isugu jiray culimaa'udiin, cuqaal, waxgarad, odayaasha xaafadda iyo xubnaha ka socday wasaaradda diinta ee awqaafta ayaa kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey dadka deegaankan inay ka faa'iidaystaan masjidkan loo dhisay, islamarkaana loo raaciyey madarasadii ay ubadkoodu ay ka baranayeen shareecada Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. Waxaana ay u duceeyeen muxsinadda Hodan Xuseen Xasan, iyadoo soo dhistay masjidkan, in maalkeeda Ilaahay ugu beddelo janno iyo weliba reynrayn aakhiro. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hodanna Ilaahay subxaana wa taala khayr badan ha siiyo, oo dhul badan Ilaahay iyo guryo badan oo dahab oo lu'lu ah oo soo hara waxaynu u baryaynaa inuu uga dhiso jannada uga dhiso. Hodanna dee waxay inantayda oo maalintii la bixiyey, maadaama aanu aabbaheed saaxiib ahayn, maalintii la bixiyey waan garanayaa, adoo anoo qaadka iska daayay oo jiifa ayaa la kiciyo, asaa qaad weyn la ii keenay. Hodanay misan ilaba ila waad qaylaysaa maanta, fadliga Hodan waad qaylaysaa. Nin weliba sheekh ahaa oo Ilaahay u naxariista saaxiib aanu ahayn, qaadkana iga ilaalina, raggii qaadka ii diiday iga joojiyey ka mid ahaa, oo waan sheegi magaciisa ee Maxamuud Maxamed oday ahaa, ayaa maalintaa igu qasboo ilaba ila cun maanta iska cun, oon garanaya isaguna qaad siduu ku ahaa. Ilaahay khayra ku siiyo. Xaafladda waanu xafladdii magaranaysaa inanta bixinteedii awgeed buu igu qasbay maalintaa. Ma alxamdulilah, maantana haddaan joogo xafladdeedii labaad oo masaajidkii ay dhistay, ay Hergi ka keentay Jabuuti, Hargeysa noogu keentay, xafladdiisii haddaan aan joogo maantana, alxamdulilah, waa shay magaranaysa aad aan ugu faraxsanay weeye. Waa u ducaynaynaa inanta dhammaantiinba, waa u ducaynaynaa Hodan, waa u ducaynaynaa waalidkeedii, hooyihii, aabbaba waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala Xuseen Xasan oo dee aan garanayo saaxiibkay ahaana waxaan u baryaynaa isagana inuu jannada firdowsa ama waa camaashiisa bay ka mid tahay, camaashii Xuseen ayay Hodan ka mid tahay oo isna qayb buu ku leeyahay weeye. Ilaahay subxaana wa tacala isagana jannada naga hooseeya maante, jannada firdowsa ayaynu u baryaynaa inuu ehelkeeda ka dhiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, dee waa layga dambeeyaa oo la hadli doonaa ee insha Allahu tacaala. Innagana waxay noo magaranaysaa dee ballana ama xaafaddaba inay masaajidkaa wanaajintiisa iyo shaqadiisa iyo tacmiirkiisa intaba malcaamadiina waa inoo leeyahay. Malcaamadii madrasadiina xagga dambey ku taallaa, iyo awlaaddoo la keeno oo la soo camiro, malcaamadda la soo camiro, masaajidkana la soo camiro, ayaa dee innagana xil inaga saaran yahay. Taasaa xil inaga saaran innagana, oo aynu u soo buuxino masaajidka la soo buuxino, malcaamadda soo buuxino, madrasada soo camirno, waa xil innagayna saaran taasina. Baaraka Allah fi kulli waalid iyo magaranaysa dhallinyaraba. Dee kolley insha Allahu tacaala waa ducaa waajiba, ducaa ay waajibtay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa Hodan Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaa faraha badan iyo ujuuradaa faraha badan ee qaaliga ah uu ku xusay, Ilaahay inoo xusay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, inoo tilmaamay, in intaba Ilaahay subxaana wa tacaala siiya, aanu waxba Ilaahay subxaana wa tacaala ka baajin bayni Alla uga baryaynaa Hodan.
Waxay ugu talagashay usuuraday ka doonayso intaa waxay u soo waday halka. Midda labaad, waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo aad iyo aad aynu ugu mahadnaqaynaa Hodan. Dee waa reer Jabuuti weeye, waa reer Jabuuti, Jabuuti ka soo rartay inay halkan innaga inoo keentay Maxamed Mooge, taana waynu ugu mahadnaqaynaa innagu. Marka dhammaantiin walaalayaal, dee waxaan ku soo gebagabinayaa duco. Ilaahay subxaana wa tacaala Hodan adduunyadeedii aakhiradeeba ha wanaajiyo, adduunyadeedii aakhiradeeba ha wanaajiyo. Ilaahay adduunkeedii aakhiradeeba ha sharfo. Ilaahay tii sharaf ku noolaatay, awlaaddeedu sharaf ku noolaatay, ehelkeedu sharaf ku noolaatay, waalidkeedna janno galaha ka yeelo. Saas baynu Ilaahay uga baryaynaa. Innagana dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan taasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan baryaynaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa innamaa yucamiru masaajid Allaahi man aamana billaah, in Ilaahay dadka xaafadda deggan uu ka dhigo kuwii sifooyinkaa lahaa oo camiro masaajidkaa, oo waxa weeye dee waaba camirayaanoo intii uu hadda xidhnaa su-aasha ugu badan ahayd goormaa laynoo furaya masaajidkii. Marka maasha Allah, waa taa laynoo furay. Nadaafaddiisa, mu'adanka iyo iimaanka iyo ciddii loo soo xil saaray ka guddi ahaan waanu la shaqaynaynaa, salaadana waa ku tukanaynaa insha Allah. Anuu waxbarashadan ka shaqaynayaaye ka shaqeeyaaye goob waxbarasho oo muhiima oo lagu barto diinta iyo maadigaba insha Allah iduu noqdona waan kala shaqaynayaa ciddii loo soo xil saaray.
Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaasheen Hodan Xuseen Xasan oo suurto gelisay bacd Allah masjidkan waxa weeyaan xaafadda laynooga dhisay, oo runtii iyadu aan ka mid ahayn dadka ku tukanaya, carruurteeduna ay ku tukanayaan. Waayo waa waxyaabaha tusaya qofkan inuu waxaan Ilaahay dartii ka yahay. Jabuuti bay joogtaa ama meel ka fog baabay joogtaa, halkaasay noogu keentay gurigaa Ilaahay. Waxaa la inaga doonayaa haddaba gurigaa Ilaahay inaynu ilaashanno.
Masaajidku waxa uu ka kooban yahay laba qaybood, waa qayb madrasada iyo qayb masaajida. Masaajidku waxa uu diyaarsan yahay in hadhow la saari karo haddii loo baahdo, ma garanaysaa, dabaq kale ama mid labaadba la saari karo. Waa u diyaarsan yahay, waa ugu talagalay taas. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga abaalmariyo camalka khayrka badan ee gebagabadiisa aan ku jirno ee inta badan ka soo shaqaynay. Waxaa kalena iyada fariin u dirayaa ee xaafadda oo ma garanaysaa nasiib u heshay masaajidka aadka u qiimaha badan in ay ka faa'iidaystaan oo ay camiraan oo ma garanaysaa madaarisadda iyo masaajidkaba ay ku tarbiyaystaan ubadkooda.
Aad iyo aad baynu inanta ugu ducaynaynaa. Ilahay dembigeeda ha dhaafo, ha ka aqbalo camalkaa khayrga, Ilahay ha ka aqbalo, sadaqa jaariya iyo waqfi daa'ima Allah uu ka dhigo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala xaafadanna inuu ka yeelo xaafad masaajidkani aanu ka ashkatoono, camirta oo ku cibaadaysta. Dhallinyartan fadhidee faraha badan lana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu waafajiyo inay casharka sheekha ku soo xidhmaan oo ay camiraan masaajidka. Sidaasuu masaajidku inoogu furan yahay, wasaaraddana saasuu dee insha Allahu ay u ogoshahay. Wuxuunbaa idin hadhay in waraaqii laydin seexay aanu idin samayno noo timaadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasibadda, shirkaddii dhistay dhismahan masjidkan Xaliima Sacdiya ee xaafadda Maxamed Mooge ayaa furayaasha ku wareejisay Sheekh Cabdilaahi Cabdi Xirsi, wakiilka Hodan Xuseen Xasan. Waxaana sidoo kale Sheekh Cabdalle uu furaha ku wareejiyey imaamka masjidka Xaliima Sacdiya. Waxaana dardaaran la furay dadka deegaanka inay masjidka ilaashadaan islamarkaana dayactirtaan. Haddaba masjidkan Xaliima Sacdiya ayaa ka mid noqon doona masaajidada habka casriga loo dhisayo casriyadan ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku soo tiro badanaya islamarkaana kor loogu qaadayo wacyigelinta bulshada iyo dhisitaanka cibaadada. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
حيينا في وصال وجمع الخير بالإحسان بانا، فيا رباه بارك جمع بر وبارك معهد الخير بيانا، فيا رباه فيا رباه إلهي بارك معهد الخير بيانا. نهل من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله.
بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا.